Mari karaan. Dee waad ogtiin mucaarad badan baa lafsida xaggaas oo ninkaasi oo xilka laga dejinayay.
Iimaan kaa soo qabo waa Dhulbaanta, isagoo Dhulbaanta waxna ma oge, Dhulbaanta wuxuu ogyahay isagu. Ma jeerteen baa la doonayaa. Ku soco inaad.
Anigu horta wararkan ka hayabaa aad inta badan ka dhegeysanaya, laakiin yar oo iminka lafteeda wararkan eegay markii dhawato codkaagu maan maqlay in tiri ninkaas hadlay ilaa maanta ma hadlin, laakiin wixii in la fahansanya baa fiican. Iminka ninka af waran leh markii dhawato waxba nigama fahansiin oo waa kii ka booday magaciisii macaa inankii kale xaggaas saad sag. Marka kolley horta waxaan in loo dhindololo oo la fahansanyey oo de qofku maaragtay wararka uu aad u soo xuraamay baa wacan, laakiinse tan de horta oo lafteedu ku soo socday Somaliland xaggeeda oo kuwa halkan kusoo socday wax aad u dhici kara weeyaan, iyadoo fog meesha lagu qabtay. Anuu sidaas rayaahantay waan qabaa oo xaggaa laga soo iibiyey Kenya oo Itoobiyana una shuqul ku lahayn, ama Eritrea laga keeno ama Kenya laga keeno, meel fog oo dowlad wax ka yimi weeyaan. Laakiin de wixii markii dee Mareexaanka uma socon karo, hubkan waa hub badan.
Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, soo dhawaad.
Waa war ilmaade rayaal, anigu waxaan arkayay laba nin oo is haystayoo booska iyo nin kaloo waxay yidhahdeen hubkaa hubkii hub Farmaajo haystayoo meel yaalay oo Mareexaanka loo waday buu ahaa, oo waagii la islaa Farmaajoa soo noqonaya, hubkan hub meel yaallo ahaa, Mareexaankaana lagu waday inay qoladaa ay isdilaan ee suraa ku dhameeyaan. Taana way lahaayeen oo hub Farmaajo haystay buu ahaa, taana way sheegayeen haddeer.
Wax dhici kara weeyaan. Hay, ku soo
Haa, wuxuu yidhi hubkaa waxaa lahaa Farmaajo, markii laislahaa wuu soo noqonayaa, waa hub diyaarsanaa oo u yaalay meel u yaalay. Marka hubka Mareexaan baa lagu waday inay ku laayaan qoladaa la deganee Habar Gidirta iyo Suraha ay islaayaan, ay ku laayaan iyo Habar Gidirtaba way islaayaan. Mareexaan baana lahaa hubka loo waday, saasay yidhaahdeen. Halkii lagu wadayna wuu gaadhay, waanay wada mashxaradayaan Mareexaankii. Waxaan kugu yidhi meeshoodii waxay ka qorteen wada tarajay bay ka qoteen. Dee way mareexaada yacni way faraxsan yihiin, waxaanay leeyihin waan dagaalamayna, waxbaan iska celinaynaa. Marka sidaasay lahaayeen kolley haddeer.
Kuwiinay waa eeg, suuragal way noqon kartaa berigu dowladda haystay dee dowladda inuu kaga faa'iidaystay, laakiin hubkani dee waa hub aad u qara weyn. Anigu ma qabo xitaa Mareexaan hubkan in loo waday. Anigu waxaan is odhan karaa waa hub uun loogu talagalay in dowlad lagula daro.
Laakiin dee wuxuu rabay kursiga in qasab looga qabto ku dagaalamay uu yidhi. Hubkii uu islahaa waad soo noqonaysaa oo wadanka qasab wadanka qasab ku qabso, saasuu kolley ay lahaayeen.
Taasna waa dhici
Laakiin dee xaqiiqada weli lama oga, xaqiiqada lama oga.
Aad iyo aad dhowahay, maasha Allah. Imaan Ducaale Libaax, Diamond iyo King of iyo Maxamed oo isagana qolkiisaan ku jiro, aad iyo aad baan idiin salaamaya dhammaantiinba. Sidaan cabaar idiin fahmo waa idin dhegeysanaya haddii Ilaahay idhaaho.
Waxaanu ka hadlaynay xaguu ka yimi, xaguu u socday, yaa loo waday. Ujeedadu noocaan wey. Ujeedadaanu leenahay waa uunaan ka hadlayna kaa un buu daaranaa. Markaa saa waa inaad u fahamtaa. Marka dadka qaar haa.
Aad Aad baad mahadsantahay, maasha Allah. Koley anigu ogaalkay hubkan hub maaha kaydsanaa ama meel yaalay ama sidan qaababkan imika loo dhigayo. Hadda hadalkiina waxaa ku jirtay hubkan Farmaajoa kaydsaday oo Mareexaanka loogu talagalay. Waxaanaad mudaysay maanta inay ku jirto warbaahinta in isla Mareexaankaas uu hubkan qabsaday oo jidka u galay.
Markaa suurtagal halkaasi kuma yar habboona. Aan kayd aanu kayd ka muuqan ama in sanahay hubkaa walba ciddii lacagaa isku dirdiri jirtay ku hadla ay degan yihiin.
Arsinashi.
Ha, wadaadadaa soo iibiyey hubkan waa aaminkayga, waana soo bixi xaqiiqdu haddii Ilaaha yidhaaho. Oo wayna hor iman doontaa. Waana lacag in socday qolo iyaduna aanay weli kuwan idhaadin, kuwan innagana kusoo maqan Garowe iyo ka arrimiya iyo Boosaaso, qolo aanay gaadhin oo baryahanba dushooda hawl ku waday oo aanay weli si toosa aanay ugu baraarugsanayn ayaan anigii ogaalkay intaan ka ogahay ama aaminkayga uu hubkaasi u socday. Marka qolyahan kale dee dagaalkii iyo wixii ay isku haysteen iyo colaadihii haddeer ka dhacay uunbaa laysla kacay. Manaydnaan maqal ilaa iyo hadda hubkaa cid sheegatay, ama dowlad ha noqoto ama urur ha noqoto ama koox meel degan ha noqoto, cid sheegatay oo tiri hubkaa annagaa iska lahayn ama ciddaas u socday ma jirto. Waana sababta markhaatiga koobaad ah in ay qoladaas iska leedahay Arsenaashu. Laakiin meelo aanu lahayn yaynan geyn, meelo aanu lahayn yaynan geyn.
Raba inuu soo baxo hadalo dhablibaaxow. Markaad ogaatay dee inaan ishuga gudaha laga hadlayn baad carartay. Ma soo koraysaa imika ishuga gudaha? Annagu ishuga gudaha ka hadli mayno, hubkaasaanu ka hadlaynaa. Hubkaa maxaad war ka haysaa? Dee Soomaaliyaad la shaqaysaa, lacag ku siisee, bal warkaa noo sheeg. Yaa ku soconaya raba inuu qaato?
Waan salaamayaa aniga.
Ama iimaanay ku soco walaal, ku soco.
May maqlaysaan?
Ha inaad
Ilaa
Faseex, si wanaagsan oo faseexa.
Caabi baa wardoon tago. Caabi oo balkaalay, dee waxaad war soo heshay noo keenin adi. Dhulkun baad soo wareegtaa, adaa ile u wareeg tagaa xaafadani. Waa ka cararay.
Ilaa shalay aniga khadka iga xun.
Mid laga maqlo.
Aan soo qabtay su.
May maqlaysaa?
Haa, hadda waa ku maqlayna. Marna waa lagu waayay, marna
Ma qaban karo khadkayga oo dhan baa. Ima maqlaysaa?
Marna waa lagu maqlayaa, marna waa laguma maqlay.
Yara gaab. Anu hubkaa waxaan u arkaa inay dowladda Soomaaliya leedahay hub oo iyadu weliba anigu waxaan qarsanahay in arrintaasi ka fashiltay Somaliland meeshay ka keentayna aanay ahayn Itoobiya, tahay meel kale ka sidaad u Soomaaliya dhaqdhaqaaqii ay in dhoweydba waday, basbastaa la haysay, la ordaysay, ay aaminaysay inay Somaliland la dagaalamayso iyo Itoobiya, inay howlaheedii uun program yahay shilin. Nimankan aad leedihiin hubbaa ay Itoobiya kasoo iibsanayeene ah heblaayooyinka madaxa duubanna, Itoobiya u xidhiidh ma dhexeeyo, hubna kama soo iibsan karaan. Itoobiyada dagaal kula jirta iska ilaalisa, hubkooda badahay kala soo degaan, dhulkaa xeebaha wada daadsan, xeebahaasay kala soo degaan. Hub dhul u maro oo ay dhul ka soo qaateen ma jiro, walaa Jabuutina kasoo qaadan, walaa Itoobiyana hub kasoo qaadan. Hubkaas waa hub cadadkiis aan qiyaasi karin. Ma odhan karo maamul goboleed baa watay, lama odhan karo qof baa waxaa laguma sheekayn karo.
Horta xageebaa imaka sheekadan aynu isla dhigno.
Hubkaasi waa hub dowlad weyne oo weliba adkaatay malaayiin alif dollar.
Dowlad deegaanku ka yimid, dowlad deegaanka.
Maxaa de Axmed?
Dee inaadeen baalku uu kaa gogo'aya xukunka.
May maqlaysaan?
Wuu kaa yara xun yahay, laakiin waxna waa lagaa maqlaya, waxna lagama maqlay.
Maxamedow?
Iska hagaaji, iska hagaaji, baalku kaa xun yahay. Waxaan idinku yidhi war baalka baalka dowlad deegaanku ka yimi ilmaa.
Ah. Yaa yidhi?
Dee anaa idinku yidhi nimanka Daaroodun baa isu daba dhibay, waxaa soo iibsaday nimanka dowladda.
Dowlad
Inaad sida la sheegayo hubkan hub beele iibsan karto maaha, beele iibsan karaan dee.
Hubkan in Cagjar baa laga soo iibsaday, Etoobiya laga keenay, in Cagjar buu soo dhexmaray.
Inaadan waa
Nimanka Daarood baana soo iibsaday, innagaana laynoo soo iibsanayay. Maxaan ku idhaahdaa meesha?
Inaad hubka intaa laga soo saarto.
Maya, anigu eeg qaabkaa u fikiraysaan baa qalad ah.
Kaasi waa hubkii innaga laynagula dagaalamay.
Eeg, anigu waxaan qabaa, eeg, hubka innaga ha laynagula dagaalamo, laakiin reer baa soo iibsaday, Soomaaliya hubkan soo iibisay, wayba afka uga dhowraysaa, faal caytame afka lagama dhowre.
Haa, maya, reer baa soo iibsaday.
Waa reer wuu ka badan yahay baa la yidhi hubkan wax reer.
Soomaaliya keentay
Ma ka badna, ma ka badna, reer ma ka badna. Wuxuu saddex cadhamaydle maxaa inaad reer inaa ka baqay.
Hubkani waa hub aad u fara badan yahay. Hubkaana waa hubkii innaga laynagula dagaalamayay ee laynagu soo waday un weeyaan. Amar waxaas meeshuu doonaba ha ka yimaado. Anigu Itoobiya ka yimana layma soo marinayo. Itoobiya iyo Soomaaliya wax xidhiidhi kama dhexeeyaan. Colaad baaba isugu jirta, hubna ma kala iibsanayaan, hubna isma dhex marsanayaan, laakiin meelo kale hubkaasi ka yimi badaa laga soo
Horta waxaad Haye Iimaane, waxaa ilaaweysaan ninkan madaxa xiran la inuu Soomaaliya ee meesha dowlad deegaanka haysta waa nin Daarood ah, miidaan ogeyn?
Maxamed.
Horta waxaad moodaan in idinka laftigiinu IDhihiinu uu jaban yahay baad yara moodaa, idinkoo iga raalli ah. Wax reer la yidhahdaa hubkan ma soo iibsan karo. Hubkan eeg, mar horaa la idiin sharaxay, Soomaaliya qaab siyaasadaysan way
Waa Dee Etoobiya siduu hubka soo baxo.
Ogaadha maxay aamusiyeyde besa xaseen yaa war maqal ma jiraa?
Hubkii waxaa sheegatay dowladda Soomaaliya, ma garatay?
Haye.
Dowladda Soomaaliya ayaa sheegatay, wasiirkeeda difaaca miyaan u malaynaya, wasiirkeeda difaaca kolley caawud waa ku soo jeedaa. Laakiin ma ay sheegin hubkani meeshuu ku socday. Ilaa iyo hadda meesha uu jeeday ama halka uu ku socday lama sheegin.
Ku socday meel hubka Soomaaliya ku socda gelayay dee, wuu ka soo baxay, wuu gelayay, iyagu gelay, iyaga watay dee.
Gawaaridu xaggay u socotay baa isweydiin yaa. Waynu eegi, waynu eegi. Hadda iyadaa sheeganaysa, laakiin waynu eegi.
Ma laga yaabaa in nimanka afka duubnaa inay iyagu leeyihin Arsenal hubkan leedahay? Yaa arrinkaa isaga ma falaqaysan. Arsenal baa hubkan lahayd niyo. Gobolkana Arsenal baa aada ugu badan ba yaa.